Markana doorkii culimada ayaa la gaaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mucaaradkii, siyaasiyiintii iyo dhammaan qaybihii kale ee bulshada hadday gacanta ka taageen, culimadii ayaa yidhi markaan innagaa ismiidaaminayna, gacantaan qabanayna, joog madaxweyne ayaana leeyahay. Culimadu afka ayay furteen. Sheekh Somow oo ah guddoomiyaha dalladda culimada Soomaaliyeed ayaa waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u diray baaq culus, weliba talooyin iyo tallaabooyin iyo awaameer ayuuna duldhigay. Ummadda ka hor istaagka tarabiilkuu yidhi, habeen iyo maalin cagacagaf unbaa shaqalaysa, dhulboobka ha la joojiyo, waa xaaraan ayuu si cad u leeyahay Sheekh Somow. Bal ila arag.
Madaxweynew, arrintan wax ka qabo adigoo mahadsan. Qaran bal horta ummadda soo hor istaag, jooji waxa socda, katarabiilka socdana jooji aan ku leenahay. Genaraal Dhigacaleen oo astaantii booliska Soomaaliyeed ah ee qora sita ee gurigayga ku dhimaa waa difaaca dhaha Facebooka uu yaallo. Haween ooyaaya ee Israa'iil sidii Falastiin u qaxaysaa noola qaxaa dhahaya, aniga indhahayga aan ku arkay oo aan laga sheekeyhaynin. Booliska Soomaaliya oo la ogyahay inuu tuug la rabay, inuu tuugga la diriro oo sharci darrada la diriro la rabay, aan waxaan haynaa dad ooyaayo sawarloogadoodii haysta oo hantidoodii laga dhacayo ee ayuku meeshe waardi hantida qaranka iyo hantida shacabka se u waardiyey lahaayeen. Shacabkii hantida iska lahay ee la dhacaayo, ciddii dhacaysaa booliskii waardiyeynaa qaar ka mida. Soomaaliya laga jiriyo meeshay hadda taalla oo hadda Villa Soomaaliya iyo Muqdisho iyo maaratay cariboorka caro Soomaaliyeed taallaae meel kale in laga jeriyo taaladu si aynan u gaarin. Madaxweyne, waxaan kaa codsahaynaa haddaan culummadaadii nahay, walaalahaagii nahay, saaxiibadaadii nahay, tanasulaad buuxda iyo samiya ku soo gala gogasha.
Sheekh Somow Sacad wuxuu u yidhi Soomaaliya meesha hadda ay joogto meelaan ahayn yaa laga doonin, hadda way dhowdahay. Xasan Sheikhow, ha fogeyn. Madaxweynow, ummadda ka hor istaagka tarabiilka socda jooji. Jenaraal Dhagacaleen oo astaantii booliiska ah oo qori sita oo gurigayga ayaan ku dhimanaa dhahaya ayaan aragnay. Booliiska Soomaaliya waxay waardiyeeyeen, buu yidhi, cid shacabka dhacays halka ay ahayd in shacabku ay ilaaliyaan. Booliiskuna waa dhab, marka dhul la burburinayo, ganacsadaha xaaraanta ku naaxay ee maalqabeenta ee masaakiinta ku takrifalaya, halka masaakiinta in la ilaaliyo ay ahayd, maalqabeenkayaa la ilaaliyaa. Booliiskii dhammaa ee la rabay in sharciga sidaas ay u ilaaliyaan iyagaaba sharci darro sameynaya, ayuu si cad u yidhi Sheekh Somow. Haddaba waxaan mowduuceennan ku dul istaagaynaa, haddii alla weyne laga helo oo aan ku jeexjeexaynaa, doorka culimmada. Ma laga yaabaa in madaxweyne Xasan Maxamuud uu bedelo go'aankiisan ku dhisan xaalufinta dhulalka danta guud? Dhul kasta oo dowlad leedahay ama dhulalka qaar oo sabarloogooyinkooda sharciga ahaa lagu hayay, sida sheekha uu sheegay, ayaa la dhacay oo hooyooyin ay ooyayaan, dad badan oo maato ah oo aan hubaysnayn waxba heli karin ay leeyihiin sida Israel ay Falastiin u gelayso oo kale ayaa noola galaya, miyayna qabataa iyagoo dhahaya ayaa sidaas loo galaya. Haddaba Xasan Sheekh culimada warkooda maqli doonaa? Dhulboobka ma yahay mid istaagi kara? Wararkaas iyo qodobo kale oo dhowra oo la xiriira siyaasadda Soomaaliya ayaan mawduucan kusoo koobayna haddii alla weyne laga helo. Soo dhowo saaxib, sidee baad u aragtaa baaqa iyo bayaanka culimada ka soo baxay iyo warka xilligan kusoo aaday ee culimada Soomaaliyeed madaxweyne Xasan Maxamuud ay u jeediyeen? Muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh, hana ilaawi inaad saaxiibada usii share garayso, aragtidaadana noo reeb. Waa mahadsan tahay. Sheekh Somow oo ka mid ah culimaa-udiinka Soomaaliyeed, gaar ahaana jamaacada Ahlusunna Waljamaaca ee caanka ka ah dhulka Soomaalida ah, ayaa waxa uu afka furtay iyada oo May lagu jiro, islamarkaana muddaxileedka madaxweyne Xasan Maxamuud mucaaradku ay leeyihiin waa gabaabsi ama gabagabo. Waxaa xogta aan helayno iyo hadalka madaxweynaha aan idhaahda ee hadalka sheekha markii la isku miisaamo ay muujinayaan in xaaladda Soomaaliya hadda ay tahay mid cakiran, islamarkaana dalka uu taagan yahay isgoys adag. Dadka reer Muqdisho subaxii waxay kusoo toosaan shanqarta gaadiidka wax burburiyo ee cagacagafta, baallada iyo katarabiilka, waana waxa ugu badan ee muddooyinkii ugu dambeeyey Muqdisho dhexdeeda caan ka noqday. Gaadiidkaas magaalada markii uu marayo xaggeebuu u socdaa laysma weydiiyo. Xaafadiinu xalay sidee bay ahayd ama la idiin soo galay? Saddexdii qof ee reer Muqdisho ee meel fadhiisataana waxa ay ka hadlayaan waa arrinta dhulka. Qof walbaahi deegaankii lagu ogaa ma degana, oo mid wuxuu degay duleedka magaalada, mid meel kale ayuu ku barakacay, qaarna gobollada ayay dib ugu laabteen oo ijaarka magaalada ayaa ku qaaliyoobay. Culimada marka wuxuu sheegay in doorkoodu ay taagan tahay oo madaxweynuhu u naseexaynayaan, xusuusinayaan alla kacabsiga iyo in dadka kiisa nugul loo turo.
Waxaana uu yidhi: madaxweyne, Soomaaliya yaysan ku eersan, dalka Soomaaliya hadda meeshuu joogo meel kasii fog yaan laga doonin, ayuu si cad u yidhi ninka la yidhaahdo Sheekh Somow oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Sheekh Somow wuxuu si cad u sheegay inaan loo dulqaadan karin jananadii dalka iyo dadka Soomaaliyeed usoo dagaalamay ee xilliga adag usoo shaqeeyay Soomaaliya in ay leeyihiin gurigeyga ayaan ilaashanayaa, oo Jenaraal Dhagacaleen oo kale uu ku jiro sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu yidhi waa wax aada looga xumaado tallaabada noocaasa sheekha. Wuxuu kaloo wadaadku sheegay in culimada boobeysa aan dhahda ee ganacsatada boobeysa dhulalka danta guud ay eedi doonaan, adduun iyo aakhirana ay fadeexad dhexda ugu jiri doonaan, sida wadaadkan uu markaasi ka dhawaajiyey. Ma aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale ay dhacdo. Culimada Soomaaliyeed dhowr jeer oo hore waxaa markaasi si cad loogu digay in ay ugu digeen madaxweyne Xasan Maxamuud in uu sii wado howsha uu ku jiro oo ah in dhulalka danta guud la siiyo maalqabeeno, lagana barakiciyo dad masaakiina oo aan haysan hooy iyo gabaad kale. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalka Sheekh Somow oo dhammaystiran, ilo daawo, balse marka hore ha ilaawin inaad like saarto si meel dheer uu gaaro, aragtidaadana aada noo reebto. Waa mahadsan tahay sheekha, muuqaalkiisa ila arag.
Madaxweyneow, arrintan wax ka qabo adigoo mahadsan. Qaran bal horta ummadda soo hor istaag, jooji waxa socda, katrabiilka socdana jooji aan ku leenahay. Genaraal Dhigacaleen oo astaantii booliska Soomaaliyeed ah ee qora sita ee gurigayga ku dhimaa waa difaaca dhaha Facebooka uu yaallo. Haween ooyaaya ee Israa'iil sidii Falastiin u qaxaysaa noola qaxaa dhahaya, aniga indhahayga aan ku arkay oo aan laga sheekeyhaynin. Booliska Soomaaliya oo la ogyahay inuu tuug la rabay, inuu tuugga la diriro oo sharci darrada la dirira la rabay, aan waxaan haynaa dad ooyaayo sawarloogadoodii heesta oo hantidoodii laga dhacayo ee ayuku meeshay u waardi hantida qaranka iyo hantida shacabka say u waardiyi lahaayeen, shacabkii hantida iska lahay ee la dhacaayo ciddii dhacaysaa booliskii waardiyeynaya qaar ka mida. Soomaaliya laga jiriyo meeshay hadda taalla oo hadda Villa Soomaaliya iyo Muqdisho iyo maaratay cariboorka caro Soomaaliyeed taallaae meel kale in laga jeriyo taladu si aynan u gaarin. Madaxweyne, waxaan kaa codsahaynaa haddaan culummadaadi nahay, walaalahaagi nahay, saaxiibadaadi nahay, tanasulaad buuxda iyo samiya ku soo gala gogashaas yaan laga odxa bixinin, tanasulaad ku soo gala, dalka turidiisa ku soo gala. Madaxweynaha saan ka codsannay waa rajayaa inuu aqbalo, adinkuna naga aqbala. Haddii madaxweynaha gogosha uu fidiyey inaad soo gashiin, qalbi wanaagsan ku soo gashiin, saa shala u soo geli jirteen qalbiga wanaagsanaa lahaa aan inku dhiirigelihaynaa. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, sayidina wa nabiyina wa xabiibina wa shafiicina Moxamed bni Cabdillah wacala aalihi aldayibiin aldaahiriin wa saxaabati alakramiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh, ayuha alxaadiruun wa ayuha almushaahiduuna lana min kuli makan. Shirkan jaraa-id oo golaha sare haddii aan nahay maanta aan qabanayno wuxuu ku saabsan yahay arrimaha guud ee dalka ka jira. Marka ugu horreyn waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo Universal oo runtii si dhow ummadda Soomaaliyeed ula shaqaysa, waxaana u qabata codka dadka muhiimka ahna meel gaarsiisa, waxaan leeyahay dhammaantiin subax wanaagsan. Horena waxaa inkugu salaamay salaamta Islaamka. Intaa ka bacdi, ujeeddada shirkeyna jaraa-id maanta aan qabanayno waxaa waayey inaan gudbino aragtida golaha sare ee culummada Ahlusunna Waljamaaca xaaladda dalku marayaan ay ka qabaan. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud aan u mahad celino, maadaama soo jeedintii aan soo jeedinay in uu odayeeyo, gogol fidiyo dadka Soomaaliyeed inta aan la gaarin 15-ka May oo iskugu yeero aan horay ugu gudbinay oo taladaas aan jeedinay, iyadoo aan aaminsannahay inay meelo kale oo badan oo dadka Soomaaliyeed, dhaqan ha noqoto, culamo kale ha noqoto, siyaasiyiin ha noqoto, dad badan ay taladaas ayakuna ay jeediyeen aan aaminsannahay.
Laakiin anugu aan ahayna dadkii ugu horreeyey ee maaragtay arrintaas u jeediyey madaxweynaha, sida aan aaminsannahay. Waxaan rabaa inaa idhaha, madaxweyne, waa ku mahadsan tahay gogosha aad dhigtay oo sida niyadsamida ah 10-ka bisha May aad fidisay, waa ku mahadsan tahay. Waxa aan rabaa gogashaasu si ay, waxaan rabnaa haddii aan nahay golaha sare ee culamada Ahlusunna Waljamaaca, si ay gogashaas uga duwnaato goglihii hore xukuumadda iyo mucaaradku isku imaan jireen, isla markaana wax natiijaha aysan ka soo bixi jirin, in aan siino talo. Sidoo kale waxaan tala sii doonaa mucaaradka, mar labaad waxaan sii doonaa dowladda talo, bulshada Soomaaliyeed talaan sii haynaa. Ugu horreyn waxaan u jeedihaynaa madaxweynahaas oo aada u mahadsan. Mudane madaxweyne, gogosha aa fidisay ha lahaato qalbi xaar wanaagsan si loo helo, si maaratay ahu tanasulaad buuxda loo helo, si dalka loo badbaadiyo, firaaq dastuuriga looga ilaaliyo, dadka Soomaaliyeed qalbigoodu wax iyo dhegtooda wax u roon u gaaraan. Aniga annaka oo kaaga mahad celinayna gogosha aa fidisay, tilaab kala qaad oo codsi ah oo talo ah oo qalbi xaar ah oo dadka Soomaaliyeed gogosha u bayaani oo u caddeey oo mucaaradka u caddeey oo waxyaabihii aa isku haysateen, haddii ahaa laheeda doorashada iyo qaabka u dhacayso, iyo haddii ahaa laheeda dastuurka, tanasulaad oo dalka in loo tanaasulaa wax weliba ka fiicane, waa xilligii oo laisu tanaasuli lahaa la gaarana waa tiriye. Arrintaas madaxweynu waxaan kaa codsahaynaa si dadka mucaaradka ah gogosha si maaratay ahu u soo galaan, u wada heshiisaan, tanasulaad dheeraad ah ku dar aan kaa codsahaynaa oo odanimadaada caddeeyo. Waxaan intaasna waa ka tanasulay, saase saasaana u tanasulay, dadka iyo dalka iyo danta iyo qarankaan u tanasulay. Ilaa waa ogtaha saaxiibadaa iyo adiga waxaa ku kala istaagteen. Wixii shalay lagu kala istaagay haddii maanta la iskugu yimaado lagusii kala istaagane, waktina waa dhumay, guulna lama gaarin. Adigoo marka qaado hogaaminta tanasulaadka badbaadinta qaranka, taladaas qaado oo ku dheh dastuurkii maadaama laysku haysto, doorashadii laysku haysto, madaxweynow, horta ummadda Soomaaliyeed iyo dad oo ku dhegeysanaya bal u caddeey mowqifkaaga ku aadan tanasulka aad sheegtay inaad tanasulayso, kuna dhiiro inaad tiraahdo waxbel waxbelaa ka tanaasulay. Weliba waxaan kugula talihaynaa haddaan culammadii dalkan nahay, sama jeclayaashin nahay, dadkii dalku inuu badbaado raba nahay, dadku inuu horumaro raba, dalkayna uma rabno in 15-ka May ka hor iyadoon heshiis la gaarin la gaaro, in dadka Soomaalida saaxiibada oo gacanta siiya ay dalka Soomaaliya inay ka guuraan, ay suuragal ay tahay inay ka guuraan, ay suuragal tahay in chapter 7 dalka lagu celiyo, ay suuragal tahay in talada Soomaaliya laga jiriyo meeshay hadda taalla oo hadda Villa Soomaaliya iyo Muqdisho iyo maaratay cariboorka caro Soomaaliyeed taallaae meel kale in laga jeriyo taladu si aynan u gaarin. Madaxweyne, waxaan kaa codsahaynaa haddaan culummadaadi nahay, walaalahaagi nahay, saaxiibadaadi nahay, tanasulaad buuxda dastuurkii heshiiska lagu lahaa oo aduu madaxweynaha ah ku aheed oo dowladdu ku dhisan tahay, oo hadda dadka mid kaloo loo codeeyey ousan jirin, shacabka Soomaaliyeed u codeey ayna jirin, oo dhaqankii Soomaaliyeed laysu keenay oo lagu soo caanameelay, oo hadda aa isku haysatiin adiga iyo maamul goboleedyada qaarkood iyo mucaaradka isku haysatiin, madaxweyne, tanasulaad buuxda ka sameey si dalku iyo dadku la iskugu haayo. Qaabka doorashadane tilmaam buuxda ka bixi. Talada culummada ay ku siinayso Soomaaliyeed 10-ka maalmo, 10-ka May ka hor, maadaama gogosha aad dhigtay, si aan gogosha loogu kala baaqan, si aan gogosha midho dhal ay u noqoto waxa ka soo baxaya, madaxweyne, tanasulaadkaaga soo hormari, ku dhiiro, waana kugu dhiirigelihaynaa, waana kugu garab taagannahay. Taas waxaan kula talihaynaa madaxweynaha Soomaaliya haddii aan nahay culummada Soomaaliyeed magacooda, gaar ahaan golaha sare Ahlusunna Waljamaaca guddoomiyaha ah aan u hay ano oo weliba wada tashi badan aan ka samayna anoo ku hadlaayo taladaas madaxweynaha gudbinaynaa. Dhanka kale, Waxaan u gudbinaynaa mucaaradka. Madaxweynuhu maadaama uu gogol fidiyey in dalka Soomaaliya la wada jiro, la wada heshiiyo, cid kasta danteedaa ku jirta. Gogoshaasi niyasamiya ku soo gala, gogoshaasi aan laga odxa bixinin, tanaasulaad ku soo gala, dalka turidiisa ku soo gala. Madaxweynaha saan ka codsannay waan rajayahaa inuu aqbalo, adinkuna naga aqbala. Haddii madaxweynaha gogosha uu fidiyey inaad soo gashiin, qalbi wanaagsan ku soo gashiin, saa shala u soo geli jirteen oo qalbiga wanaagsanaa lahaa aan inku dhiirigelihaynaa. Mar kale waxaan rabaa inaan madaxweynaha xusuusiyo, aninka culummadii annaha dalkan waxaana soo gaaraa dhibaatooyin badan, horena waan u hadalnay, haddana waa ku celihaynaa. Katarabiilkan shacabka Soomaaliyeed dabaqad kasta ou yahay ay ka qayliyeen oo dad aan aragnay Genaraal Dhigacaleen oo astaantii booliska Soomaaliyeed ah ee qora sita ee gurigayga ku dhimaa waa difaaca dhaha Facebooka uu yaallo, haween ooyaaya ee Israa'iil sidii Falastiin u qaxaysaa noola qaxaa dhahaya, aniga indhahayga aan ku arkay oo aan layga sheekeyhaynin, carruur ooyeysa aan aragnay. Madaxweynow, waxaan kaa codsahaynaa culummadan diyaanahe, katarabiilka shacabka ku jira jooji, noola oostadan jooji, bal haki, bal horta bal miir hala hele, horta jooji oo amar soo saar oo dadka Soomaaliyeed way roobaa ku da'a, duuray taagan yihiin, guryaha lagu dumiyey. Madaxweynow, si waxa diintaynu qabto oo islaamnimada ah oo ahalnimada ah aan kugu waaninaynaa, adigoo aad u mahadsan, u naxariisa dalka iyo dadka, jooji katarabiilkan. Waxaan dhibaato badan ah oo aan madaxweyne rabaa inaan kuu sheego, waxay aheeday booliska Soomaaliya oo la ogyahay inuu tuug la rabay, inuu tuugga la diriro oo sharci darrada la diriro la rabay. Aan waxaan haynaa dad ooyaayo sawarloogadoodii heesta oo hantidoodii laga dhacayo, ee ayuku meeshe waardi hantida qaranka iyo hantida shacabka say u waardiyi lahaayeen, shacabkii hantida iska lahay ee la dhacaayo, ciddii dhacaysaa booliskii waardiyeynaa qaar ka mida. Dowladnimadayna intay gaarta haddii nin boolisa ee dharkii booliska hugan ee qarankii Soomaaliya calaamadiisa hugan, shacab milkiila gurigiisi jooga si sharci darro ah katarbiil loo gelinayo, katarbiilka waardiyahaya, meeshi la rabay inuu ninka madluumka ah ee hooyada madluumka ah ee cunuga madluumka ah, agoonka madluumka ah, oo qaarkood aan ognahay inay ciidamadii qaranka jihaadka kusoo dhintay ilmahoodii ay yihiin, katarabiilka lagu qaadayo ee dadkii guryahaas iska lahay laga bixinayo, milkida u lahaa booliska waardiyeynaayo, intay bay dowladnimadeynu isu jira u jirtaa? Daawac xaggee bay aakhira ka sokow adduunya daawaca kalsoonida booliska Soomaaliya intuu gaaraya lagu qabo? Aad iyo aad baa arrintaas daa culamada Soomaalida unahay inoo taabatay, uga xunnahay. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa mar kale inaan ku idhaha katarabiilka ku jira gogosha aad fidisay, adoo ku mahadsan, kuwa roobka ku da'ayo.